Ma jirtaa cid awood u leh oo odhan karta dacwadahan arrimaha noocaa iyo noocaasa maxkamad lalama tegi karo? Awooddaa cidli may jirtaa? Waxaan aaminsanahay qof awooddaa leh, madaxweyne ha noqdo, xildhibaanna ha noqdo, madaxweyne dowlad goboleed ha noqdo, cid awood u leh inay xadido dacwadaha maxkamadaha lala tegi karaa xaqiiqatan ma jirto. Haddii ay dhacday inay ku heshiiyeen madaxda dalku heerarkooda kala duwan ee dowlad goboleedyada iyo heer federaal ay ku heshiiyaan, ay dhahdaan doorashooyinka cabashooyinka ka dhashay, dacwadaha ka dhasha maxkamad lalama aadi karo, yacni waxay ku heshiiyeen keliya wax uun sharciga aan waafaqsanayn oo aan suurtagal ahayn inay socoto. Waxaan markaa rabaa inaan caddeeyo, marka ay bilaabmaan doorashooyinku, go'aan kasta oo ay soo saaraan guddiyadu waxa weeye waa go'aano maamul. Go'aan kasta oo maamulna waxaa cabasho looga qaadan karaa maxkamadda sare ee dalka. Maxkamadda sare ee dalkuna waxay diyaar u tahay inay ka gar noqdo cabasho kasta oo ka dhalata go'aan maamul oo ay gaadheen guddiyada doorashooyinka heerarkooda kala duwan, ama ha noqoto guddiga loo yaqaano fiidka ama ha noqoto guddiga federaalka ee khilaafaadka. Marka waxaa rabaa arrintaasi inuu qof kasta darajada uu doonaha joogay inuu ku baraarugsanaado, dadka muwaadiniinta ee laga yaabo inay saamayso go'aamada ay gaadhayaan guddiyadaasina aanay u arag inuu waajib sharciya yahay heshiisyadii ay gaadheen odayaasha ugu sarreeya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadu, laakiin uu yahay waxaa asalkaa ee loo noqonaya inuu yahay dastuurka dalka iyo qawaaniinta dalka iyo xaqa aasaasiga ee aanu qofna hor istaagi karin.